Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbada caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee July, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee alaba naga soo gaaray gobolada iyo Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah kooxda Al-Shabaab oo markaasi qorshihii ugu yaabka badnaa ku fuliyey weerarkii Kismaayo. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah, daawade, Madaxweyne Waare oo sheegay sababaha markaasi loo bedelay guddoomiyaha Hiiraan waa Yuusuf Dabageed ama sababihii markaasi xilka looga qaaday. Warbixin ayaa idinka haynaa. Kenya oo sidoo kale ku dhawaaqday arrin ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah siyaasi Cabdishakuur oo shaaciyey waxyaabihii markaasi suurtageliyey weerarkii ka dhacay Kismaayo. Warbixin ayaa idinka haynaa. Iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo baaq culus ka soo saaray qaraxii iyo weerarkii markaasi ka dhacay Kismaayo. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Balse intaan guda gelin warbixinadaasi, daawade, haddii ay tahay markaadi kugu horeyso aad soo booqatay, waxaana kaa codsanaya in aadan hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa wixii afkaarahana qeybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad markaasi ugu taxan tihiin wararka aan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa ka hadlay sababta markasta markaasi isbedelo loogu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waare ayaa tilmaamay in arrintan ay markaasi saldhig u tahay maamul xumo oo uu sheegay in ay markaasi uu ka jiro gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in uu cudur ku jiro gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigeen. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa intaasi raacay in loo baahan yahay in wadatashi guud laga sameeyo xaaladda Hiiraan iyo sidii markaasi loo horumarin lahaa shacabka halkaasi ku dhaqan. 3dii sane ee markaasi jirta Hirshabelle waxaa gobolka isku bedelay ku dhawaad 10 guddoomiye oo uu mid kasta markaasi xafiiska joogay muddo yar. Guddoomiyihii ugu dambeeyey ee Yuusuf Dabageed ayaa shalay si rasma xilka markaasi ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee markaasi xilkaasi loo magacaabay, waa Mudane Cali Maxamed Caraale. Dabageed ayaana muddo diidna inuu xilka wareejiyo, waxaana dagaal ka dhashay xiisadaasi ku dhintay taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, Allah u naxariiste, marxuun Maxamed Macow. Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaan jeclahay in aan idinla wadaago muuqaalka madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Waare, oo arrimahaasi ka hadlahaya. Hadaladiisana waxaa ka mid ah sida tan ee daabasho wacaan.
Ummadda reer Hiiraan waxaan rabaa inaan hal shay u sheego. Hadduu ruux qandhado oo qandha qabato, waxaa la yidhaha Panadol ha la siiyo, bal inay qandhadu ka soo jabto. Haddana wax yar kadib qandhadiyaa ku soo noqonaysa, bal Panadol ha la siiyo, xoogaa qandhadiyaa ka jabtay. Marka dambe waxaa caddaanaysa inuu cudurku Panadol ka weyn yahay. Maamulka isbeddelkiisa waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe waxba lagama beddelin. Maamulka Hiiraan isbeddelkiisu wuxuu tusaale u yahay oo calaamad u yahay cudur ku jira jidhka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagoo la kaashanayno dhammaan inta Hiiraan ay laxjecladu ka hayso, inaan bilaabi doonno, haddii Ilaahay idmo, laga bilaabo berrita oo Axada, wadatashi guud.
Waa hagaag daawadayaal, codkaasi aad maqlaysaan waa madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Waare, oo ka hadlay sababaha markaasi mar wali loo bedelo guddoomiyaasha markaasi soo mara gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in maamul xumo uu halkaasi ka jira, sidoo kalena magaalada ama Hiiraan ay tahay meel xanuunsan, waa sida uu hadalka u dhigeen. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee wararka gobolada ee Soomaaliya naga soo gaaray. Iminka waxaan rabaa in daawadayaashu aan la wadaago taariikh yar oo markaasi kooban oo ku saabsan Allah u Naxariiste wariye Hodan Naaleeye oo kamid ah dadka markaasi ku baxay gacanta Al-Shabaab, waa markaasi waxayna kamid ah dadka markaasi ku dhintay weeraradii iyo sidoo kale ismidaamintii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen Hotel Ex Madina ee markaasi ku yaalo magaalada Kismaayo, oo ah hoteelka ugu caansan dadka inta badanba qurbaha ka yimaaday, dadka markaasi shirarka ay ku qabsadaan. Kooxda Shabaab ayaa sidoo kale iyadu shalay warbixin ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in ku dhawaad 40 qof ay ku dileen, sidoo kalena ku dhawaad 60 qofna ay ku dhaawaceen. Al-Shabaab oo sidoo kale sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi waxay hoosta ka xariiqeen in siyaasiyiin xilalka ee dowladda, kuwo markaasi u tartama xilka madaxtinimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo iyagu markaas halkaas u joogay in ay soo xulaan ama soo xushaan xildhibaanada, maadaama sanadkan aan ku guda jirno Jubbaland ay ka dhici doonto doorashada xilka madaxtinimada. Wagaag, arrimahaas ayaan jeclahay inaan baldirada ku saaro. Waxaana jeclaystay in daawadayaashu aan la wadaago muuqaalkan quruxda badan ee ku saabsan waa tuma Hodan Naaleeye, maxaase ka taqaanta? Daawasho wacan muuqaalkani.
Hodan waxay ka mid ahayd dadka ugu caansan Soomaalida, gaar ahaana aaladaha ay bulshadu ku xiriirto, iyadoo lagu bartay inay soo gudbiso quruxda iyo horumarka waddanka. Laakiin nasiib darro, Hodan iyo saygeedii Fariid Jaamac, oo horey isaguna wasiir uga soo noqday maamulka Jubbaland, waxay qayb ka noqdeen ku dhowaad 30 ruux oo ku leeday weerar isugu jira qaraxyo iyo mid toosa oo muddo saacadaha ka socday hoteelka Cascasey ee koonfurta magaalada Kismaayo. Hodan waxay ku dhalatay Soomaaliya sanadkii 1976-dii. Qoyskeedu waxa uu ka kooban yahay afar wiil iyo toddoba gabdhood. Sanadkii 1987-dii ayaa iyada iyo qoyskeedu ay u guureen dalka Kanada, gaar ahaana magaalada Edmonton, ka hor intaysan usoo wareegin magaalada Toronto sanadkii 1992-dii. Hodan waxay waxbarashada dugsiga sare kaga baxday macadka West Humber, halka heerkeeda koowaad ee jaamacaddana ay ka qalin jibisay jaamacadda Windsor. Waxay sidoo kale shahaado dheeri ah ka qaadatay kuliyadda saxaafadda. Allah u naxariistay, Hodan waxay ifka kaga tagtay laba wiil, waxayna leedahay khibrad shaqo oo gaaraysa ilaa iyo 13 sano. Waxay horey uga soo shaqaysay telefishin iyo raadiyo, iyadoo soo saare ka ahayd barnaamijyo dhowra oo ka baxayay telefishinno dhowra. Waxay sidoo kale madax ka noqotay hay-adda isdhexgalka dhaqamada, iyadoo markii dambena aasaastay telefishinka Integration TV oo noqday kii ugu horreeyey ee af Soomaali ku hadla, islamarkaana laga hirgeliyo dalka dibaddiisa, Soomaalidana ay sidoo kale ka daawan jireen baraha ay bulshada ku kulanto.
Alxamdulilah. Hey, asalaamu calaykum. Gawraba.
Inta aysan dhiban ka hor, iyada oo ka hadlaysay meel xaflada, ayay Hodan ka hadashay waxay jeclaan lahayd in lagu xasuusto.
Insha Allah, hadday dadka ugu xusuustaan, waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan, inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeenii. Haddii annaga waxba ka tarin, yaa waxna taraya? Hadda laba wiil baan korinayaa, af Soomaali kuma hadlaan. Anigiiba haddii mar dhaweyd baan af Soomaali si fiican sii baranayaa. Haddaba maxaa soo socda next generationka kale? Maxay dadkeenii ku dambeyn doonaan? Intaasaan isweydiiyaa. So insha Allah, YouTube-ka marka Google la geliyo Soomaaliya, Somali people, haddii wax wanaag soo baxaan, intaa igu xusuusta.
Hodan waxay ka mid ahayd dadka naadirka ah ee Soomaalida ah ee mar walba dhanka wanaagga wax ka eega, arrintaas oo in badan ay dad badan ku xasuusan doonaan. Muuqaalada ay soo gelisay baraha bulshada waxay inta badan u badnaayeen kuwa ka hadlaya bilicda iyo sidoo kale kuwa maada oo dadka ay kaga qoslisiin jirtay.
And it's so beautiful. Look at this. Afkayga ma garanaysid, af Ingiriisaan ku hadlayaa dee. Waxaan ku baraya. Adiga Soomaali barana, Ingiriis ku baraya. Geel jirka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan ugu gudno warbixintaasi la xiriirta Allah u naxariista Hodan Naaleeye iyo seegeeda oo kamid ah dadka markaasi ku waxyeeloobay weerarka ismidaaminta iyo sidoo kale ay kooxda Al-Shabaab ku qaadatay hoteelka Ex markaasi Madina ama hoteelka la yiraahdo Cascaasay ee magaalada Kismaayo. Haddana waxaan rabaa bal inaan eego Al-Shabaab oo markaasi qorshihii ugu yaabka badnaa ee ku fuliyey weerarkii Kismaayo ay ku qaaday, oo ku dhawaad sida ay sheegeen laamaha ammaanka 26 qof ay ku dhinteen, dhaawacuna markaasi sii cagcageenhayo ilaa iyo 40 ilaa iyo 50. Sidoo kalena waxaa jiray dhaawacyo lasoo gaarsay magaalada Nairobi oo la sheegay in kuwa dhaawacyada iskugu jiraan kuwo culus iyo kuwo fudud. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa iminka hadda ah mid degan kadib hoteelkii ama weerarkii lagu qaaday hotel Cascaasay oo ay markaasi sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi kooxda Al-Shabaab. Xog laga helay dadkii ku sugnaa hoteelka ee ka badbaaday weerarkaasi ayaa sheegay in si la yaab leh loo fuliyay weerarka, iyadoo markaasi.
Afar askari ay qaraxa ka hortageen hoteelka, iyadoo ilaalada hoteelka uu sheegay in hoteelka kusoo wajahan yahay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe, oo ay doonayaan inay markaasi baaraan hoteelka inta uusan soo gaarin ayna hubiyaan amnigiisa. Markiiba albaabka ka fureen gaari ay sheegeen inuu markaasi la socday. Waxyar kadib waxaa qarxay gaarigii gudaha u galay hoteelka, kaasoo dhaliyay burbur iyo khasaaro weyn oo goobta saameeyey. Kadib waxaa bilaabatay rasaas xoog leh, iyadoo lagu laayay dadka hoteelka ku sugnaa ee qaraxa markaasi ka badbaaday. Saddex dabley ayaa gudaha u galay hoteelka, waxayna markii dambe fuudheen dabaqa ugu sarreeya hoteelkaasi, taasoo dhibaato ku noqotay ciidamada amniga ee dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab, oo ku dhawaad 10 askari ay ku dhinteen bambooyin ee rasaas markaasi ay kooxda Al-Shabaab kor uga soo tureen. Khasaaraha dadka lagu dilay hoteelka ayaa gaaraya 33 qof oo rayid u badnaa, iyadoo dhaawacu uu ka badan yahay 50 kale. Dhaawaca xaaladaha ugu daran ayaa waxaa loo qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo qaar kalena markaasi lagu dibibay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Waxaana dadka ku dhintay kamid ahaa saxafiyadda caanka Hodan Naaleeye, oo markaas iyadu ahayd gabar degan qurbaha siiba dalka Canada. Waxaana sidoo kale halkaasi ku dhintay musharax u tartama xilka madaxtinimada iyo qaar ka mid ah odayaasha halkaasi ku sugnaa iyo qaar ka mid ah saxafiyiin ayagu ka howlgala magaalada Kismaayo. Weerarkan markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Kismaayo, iyadoo Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Mid markaasi ka mid ah dableyda weerarka hoteelka ku gashay ayaa la qabtay, sida ay markaasi noo sheegay laamaha amniga, iyadoo laba ka midna la toogtay, hal ka midna uu isqarxi, sida aynu markaasi warbixinada aan ku helay. Waa hagaag daawadayaal, isla warbixinada arrimaha la xiriira ayaan ku guda jirnaaye, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag markaasi u cambaaray weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku fuliyeen hotel Caascaasi ee magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka tacsiyey dadkii kala duwanaa ee ku nafwaayay weerarkaasi, isagoona si gaara markaasi ugu tacsiyey ehelada ay ka baxeen Hodan Naaleeye, sidoo kale Deeq Ciise Webi, oo markaasi labadooda uu ku sheegay in ay markaasi u shaqeyn jireen arrimaha ama ay ka shaqeyn jireenba arrimaha samafalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in weerarkan fulintiisa looga faa'iidaystay xiisada ka taagan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weerarkan fulitaankiisa looga faa'iidaystay xiisada ka taagan arrimaha doorashada Jubbaland iyo loolanka adag ee markaasi siyaasadda ee halkaasi ka jira. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo ku baaqay in reer Jubbaland ay mudnaanta koowaad siiyaan nabadgelyadooda. Wuxuuna markaasi qoraalkiisa daba raaciyey waa in markaasi ay la shaqeeyaan shacabka ku dhaqan Kismaayo laamaha ammaanka si looga hortago kooxda nabadiidka ee markaasi caadaystay in ay bulshada qeybaheeda kale iyo dadka waxgaradka ay dhameeyaan. Isla warbixinadaasi haddii aan ka bixin, waxaan kusoo gabagabeynahay isla warbixin la xiriirta madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kalena isaguna ka hadlay arrintaasi, baaq culusna u diray dadkii qaraxaasi geystay. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray dadkii shacabka ahaa ee markaasi lagu laayay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo qaraxyadii markaasi lagu qaaday hotel Caascaasay ee magaalada Kismaayo. War ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka ayaa lagu baaqay shacabka Soomaaliyeed in midnimada iyo ka hortegidda weeraradaasi Al-Shabaab ay iska kaashadaan. Warkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qornaa sida tan: Anigu aad baan ugu murugaysanahay dhibaatada xanuunka badneed ee ka dhacday magaalada Kismaayo, oo ay markaasi argixisadu ku laayeen dad Soomaaliyeed oo waxgal u leh bulshada. Ayaa waxaan tacsiyo tiiraayan leh u direeya dhammaan ehelada dadkay ku geeriyooday weerarkaasi, kuwii ku dhaawacmay, waxaana Ilaahay ugu baryaa inuu markaasi caafimaad deg deg ah siiyo. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook kusoo qoray madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana ka hadlaya weerarkii ka dhacay Kismaayo oo ay mas-uuliyaddeeda sheegatay kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabayna wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horreysay daawade, waxaan kaa codsanaynaa in aad markaasi naga hilmaameen subscribe-ga maleelka furo, si muuqaaladan soo gelin aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi daawada. Asxaabtaada waad la wadaagi kartaa, sidoo kale wixii afkaar qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, sidoo kalena like waad nagu dhiirigelin kartaa si ay markaasi dhiirigelin ugu noqoto idinkuna aan idinku soo gudbino warar xaqiiq ah, warar markaasi lagu kalsoon yahay. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaasi Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.